Asxaabta, waan idin salaamaya iyo saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo caawa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga soo qaadan doona ay ku jiraan kooxaha kubadda cagta Premier League ee waaweyn sida Liverpool, Manchester City, Chelsea. Khasaare weyn baa ku dhacday kooxii waaweynaayo ee ciyaartooygu Brazil ka ceshtay toddobaadka uu ku Brazilian iyaga nugu dhowdo, laakiin City say u oy doonto, maxaa yeelay gool hayuu ciyaar xataa ma haysato. Jamie Vardyna waa sugaya wiri micnah. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa warar ku aadan Brazil oo ku xumaysay kooxaha Premier League, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan Liverpool iyo kooxaha kale ee doondoonaya ciyaartooyga Youri Tielemans. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku saabsan ciyaartooyga cusub sida Camavinga iyo Griezmann oo kooxooda Real Madrid iyo Atletico Madrid u kala maray baanu soo qaadan doonaa runtii. Iyo sidoo kale waxaan caawa eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooyga Tottenham oo xaalad adag ku jirta, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Lionel Messi oo weli aan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin reer Ronaldo odowgooda way daawan doonaan. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka kugu jiray, share tilagta noo soo dirgan kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, bal ciyaariyan waxaa ka siin doona runtii wararka ugu waaweyn waqtigii kana banooniga waxaa ka mid ah Brazil. Waryahay, Brazil maxaa ku dhacay toddobaadkan? Banoonigii dhanba waa wareerinayaane. Waryaha, ciyaartii El Clasico bay buuq ka dhaliyeen ee Super El Clasico ee dunida kulanka loogu jecel badan yahay ee Brazil iyo Argentina bay baajiyeen, oo ay u baajiyeen garoonka inta iska soo galeen. Waxay yidhahdeen heblow iyo heblow iyo heblow iyo heblow hadday ciyaarayaan ciyaartaa ma soconayso, garoonka laga soo saaro. Nimanna line up kusoo bilowda waa nimankii garoonka kasoo bixiyey way nimankaas ee ciyaartan u baaqatay. Haddana Premier League oo toddobaadkan soo labashiis dadku ay wada dhowrayeen bay haddana mataqaanaa ciyaarihii xumaynayaan, maxaa yeelay ciyaartooga waddankooda u dhashay dhanba waxay yidhahdeen ma ciyaari karaan oo ma ciyaari karaan. FIFAna way ka aqbashay. Ciyaaryahanada waxyaabaha Brazil toddobaadkan ka careysiina mataqaanaa waxaa ka mid ah mataqaanaa ciyaaryahana Argentina u dhashay oo ka ciyaaraya Premier League ayaa kooxuhu Premier League ay celin waayeen, wayna yimaadeen oo Brazil bay yimaadeen si ay Brazil wala ciyaareen, Argentina bayna la jireen. Ayagu waxay ka caroodeen ciyaartoogooda kooxaha weyn way diideen, sida Alisson oo kale waa la diideen lasoo fasaxo, Firmino oo kale, goolahay Ederson oo kale, Fred oo kale, Thiago Silva oo kale. Ciyaartooyga Brazil ee u ciyaara kooxaha waaweyn ee Premier League way diideen inay ciyaartoygooda soo fasaxaan, iyagoo diidan haddii ay kasoo laabtaan America in 10 maalmood karantiil ay marayaan, taasoo ka dhigan in ciyaaraha toddobaadkan la ciyaarayo ay seegi doonaan iyo Champions League-ba. Marka dan uguma jirin waxa ka. Marka waxay yidhahdeen annaga hal ciyaaryahan oo Kenya ah ma u fasaxayn America. America wuxuu ku jiraa meelaha ugu xun ee Ingiriisku yidhi wuxuu ku jiraa wadamada Covidku si weyn ugu jiro. Marka red listiga ayaa lagu daray oo waxaa lagu tiriyay America meelaha Covidka si weyn ugu jiro. Sidaas daraaddeed Ingiriisku waxay amreen dowladda, qofkii America ka yimaada 10 maalmood karantiil ayuu marayaa, waa qasab. Kooxu Ingiriiskuna way diideen marka in ciyaartooyda iska diraan. Iyagii way diideen ciyaartooyda inay diraan, soo ma ahan? Iyagana hadda mataqaanaa ay foul ku jiraan. FIFA way soo hadashay, waxay tiri Brazil amarkeedu waa in la qaataa. Waxay yidhaahdeen ciyaaryahanadu Brazil ma ciyaari karaan isbuucan. Kooxuhu qaar waa oynayaan, maxaa yeele Brazil ku taagan yihiin macnaha. Kooxuhu qaar isbuucan qaarkood waxay seegayaan ciyaaraha Premier League dhacay isbuuca soo aadan ee Sabtidii Axadda. Qaar waxay seegayaan isbuuca soo aadan Champions League, kulamada qaar ayayba seegayaan. Marka ciyaartooga kooxahan sharciga ay jibiyeen, maxaa yeelay ciyaartooga kama celin kartid waddankiisa inuu aado. Kooxahan dantooda ay ka fikireen, waxay ka fikireen keliya haddii ciyaartooga idinka aadaan wadamada Covidka sida weyn ugu jiro, hadhow soo laabashadoodu 10 maalmood karantiil bay idinka marayaan, dan idinkuma jirto. Ciyaartoogii sooma ceshan. Brazil waxay leedahay FIFA saamay qabata, aniga waa inaad ii ganaaxdaan kooxaha Premier League ee ciyaartoogii noo soo fasixi waayey. FIFAna way arrintaa way dhaqangelisay, oo xeerka FIFA in kooxuhu ay hor istaagaan ciyaartooyga in xulkooda ka qayb galaan ayaa lagu qaaday kooxaha Premier League, oo shan koox oo weyn oo Premier League ka tirsan ayaa toddobaadkan ciyaari doona bilaa Brazil la'aan. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda Premier League isbuuc in laga ciyaaro Premier League hal ciyaaryahan Brazil laga waayay bay noqon doontaa, maxaa yeelay FIFA ayaa go'aankaas soo saartay. Weliba Liverpool iyo Man City way ku xun tahay, maxaa yeelay Liverpool goolhaya Alisson bay isbuucan seegi doontaa oo iyo ciyaaryahano kale kuu sheegi doono, laakiin goolhayaasha number 1-ka Alisson toddobaadkan Liverpool uma ciyaari doono, Man Cityna Ederson uma ciyaari doono, oo xeerka FIFA ayaa qabtay. Waxaa la yidhi ciyaaryahanada la diiday inay Brazil aadaan.
Ay ka qayb galaan ciyaaraha xulku maadaama la diiday, iyana waxaa laga diidayaa isbuucan weliba 5 maalmood oo soo aadan inayan kooxooda u ciyaarin Champions League horyaalka isugu jiri doonto. Marka xeerka FIFA ayaa waxa uu ka dhigan yahay in ciyaartooygii kooxihii ciyaartooygooda diiday in u fasaxaan wadankooda in 5 maalmood ciyaaraha laga ganaaxo ugu yaraan. Marka ciyaaryahano badan oo 10 ciyaaryahan oo Brazilian oo Premier League kooxooda ka tirsan ayaa toddobaadkan aan ciyaaraha ka qayb gali doonin. Ciyaaryahanada qaar baxar bay ku jiraan, laba ciyaar bay segayaan, halka ciyaartooygu qaar hal ciyaar ay segayaan. Fred oo kale Man United u ciyaara wuxuu segayaa ciyaarta Newcastle iyo ciyaarta Young Boys. Ebel Fred ciyaaryahan muu ahaa? Fred aan naga maqanay dhihin, horta waa idin barya, iga aamusa. Fred aan naga maqanayd isu dhihi doonaan. War gaalka weynaad ka ma Fred aad ka hadlaysiin, naga daayo ciyaarta. Marka Fred oo kale laba ciyaar buu seegayaa. Yacni ganaaxa wuxuu ka bilaabanayaa 10-ka bisha Jimcuhu ka bilaabanaya. Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Manchester Talaada ciyaar rabtaa. Marka Champions League seegaa shanta ma Arbaca dadka ciyaaraya baxsanayo, sida Man City oo kale ciyaartoygooda, maadaama kooxda Man City Arbaca ay ciyaari doonto, ciyaartoygooda heli doontaa. Laakiin ganaaxan wuxuu dhaqankiisu dhaqangalkiisu bilaabanayaa Jimco markay ciyaarto Brazil, ciyaarteeda ugu dambeysa ee xulalka ayuu ka bilaabanaya. Marka 5 maalmood haddii la tiriyo, Talaado waxay ku jirtaa maalmaha ganaaxay ku jirtaa. Marka Fred labada ciyaar buu seegi doonaa. Man City oo kale goolhayo labada ciyaaryahan Brazilianka Ederson iyo Gabriel Jesus ayaa seegi doona ciyaarta Leicester. Wallahi Man City goolhayo la'aan haysato iyo weeryahankiina waa ka baxay ugu fiicnaa baryahane Jesus. Baryahan waa caqligiisu waa fiicnaaday, nin caqli kala go'ay buu baryahan noqday. Markuu yacni Brunigu waa iska dhiibaya xataa. Sidoo kale Chelsea oo kale saameyn arrintaa ku yeelanaysa. Thiago Silva ayaa seegi doona ciyaarta Aston Villa iyo tan Zenit Petersburg. Macnuhu Chelsea talaadii ciyaaraysa baan filayaa. Marka FIFA go'aanka bay sarto. Warkaan war cad waaya, warkaan al sheegaya ma haya, al dhooyana ma aha, warkaan waa serious. Ciyaartooga kooxuhu san toddobaadkan diiday in ciyaartoogooda ay fasaxaan, ay America u fasaxaan, dhan waa laga joojiyay ciyaartooga, uma ciyaarayaan isbuucan. Hal Brazil laguma arkayo isbuucan ciyaaraha. Guud ahaan marka ciyaartoogu ganaaxan waxay kala yihiin Alisson, Fabinho, Roberto Firmino, Gabriel Jesus, Ederson, Raphinha, Fred iyo Thiago Silva. Marka 8 ilaa iyo 10 ciyaaryahanoo Brasiliana ayaanan mataqaana ciyaari doonin. Waliba kooxaha waaweyn ee Premier League arrinkan si weyn ugu dhacday waxaa ka mid ah Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool. Midda kale, goolhayihii Man City marka gool iyadoo Leicester la ciyaarayso oo Jamie Vardy ay uu sugayo ayaa Man City inta haysto waxay taqaanaa goolhayahooda koowaad Brazil oo ciyaar todobaadka ma ciyaarayaba, halka Steven oo Zack Steffen oo goolhayo Mareykan ahaana isagana uu COVID-19 qabo. Yaa usoo haray City? Marka waxa usoo haray goolhayo waayeel ah oo 36 sano jira. So marka Man City kufo kale uma dhinno, waa la soo garaacay, kufo kale uma dhinno Man City. Marka toddobaadkan Ferdinand waa ka hor imaanooyin, goolhayo waayeelna gool kugu jira isbuucan oo odagaas waayeelka Scott Carson ayaa ciyaarta ciyaari doona baa leeyahay runtii, iyo labada golo goolhayaal iyo Riis buu haystaa tababaruhu, laakiin labadiisa goolhayaba ma haysto isbuucan. Marka Scott Carson ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro ciyaarta Sabtida ay Man City la ciyaarayso kooxda Leicester City. Waayeelkan iyo Vardy wala miskiini doonaan baan malaynayaa Pep Guardiola. Hadduu Carson ciyaartan ciyaaro, waxay noqon doontaa ciyaartiisii labaad Premier League uu ciyaari doono muddo 10 sano gudaheed. 10 sano maalin hal mar ciyaaray markii Manchester Real qaaday bay dalman loo dabaaldegay iska ciyaarsiiyeen. Markii labaad bay noqon doontaa 10 sano marka uu Premier League ninkan 10 sano Premier League waa kulkii labaad uu ciyaari doono. Marka goolhayaha kan ayaa Man City gool ku gali doona. Marka FIFA ayaa u sheegtay kooxaha City, Liverpool, Chelsea iyo Man United, xataa Leeds, inayn ciyaartoygooda Brazil isbuucan ciyaarsiin doonin. Marka Man City oo kale way baxsan doontaa kulanka Champions League. Man City kooxuhu Arbaca ciyaaraya way ciyaarsiin karaan Braziliaankooda sida Man City oo kale, laakiin Man United oo kale Talaada bay ciyaaraysaa. Marka waa ganaxan yihiin ciyaartoygooda kulanka Premier League way ganaxan yihiin, kan horyaalka way ganaxanayaan waa kuwa Braziliyaanka ah ee Manchester. Marka isbuucan wuxuu noqon doonaa isbuuc Premier League hal ciyaaryahan oo Brazil lagu arki doonin, waa kaliya kooxuhu ciyaartoygooda aan fasixin. Kuwii xataa fasaxayna iyagoo xataa COVID-19 sharcigiisa bay ku maqnaanaya, maxaa yeelay 10 minute karantiin bay ku maraya haddii soo laabanayaan xataa. Marka shan kooxood oo Premier League ayaa toddobaadkan ciyaartoygooda heli doona runtii. Marka waa ka waxyaabaha kale gumisan caawayo ciyaarahayna waxaa kamid ah ciyaartooga Eduardo Camavinga ayaa maanta la kulmay saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa weeyaan waa kan ciyaartooga cusub waxaa soo bandhigay Paris baa soo bandhigay runtii, oo Eduardo waxaa la siiyey lambarka 25aad baa la siiyey. Camavinga ayaana u mahad celiyey Paris oo u rumeeyey riyadiisa ah inuu ninkan Real Madrid yimaado. "Aad baan ugu faraxsanahay," buu leeyahay runtii, uguna faanayaa inaan Real Madrid ka mid ahay oo aan ka tirsanahay kooxda weyn, ayuu leeyahay Camavinga. Midda kale, Youri Tielemans oo Leicester u ciyaara ayaa soo jeedinaya indhaha kooxaha Real Madrid, Barcelona, Manchester United, waxaana ciyaaryahanka Leicester yacni mataqaanaa ay si weyn u xiiseynayaan kooxaha weyn ee Yurub xilli ciyaareedkan kadib bandhigii fiicnaa uu xagga hore lasoo dhaafay ka sameeyey kooxda Leicester City. Tielemans ayaa ciyaaryahan muhiim ka noqday kooxda Leicester City labadii sano ugu dambeeyay. 40 jirkan ayaa xitaa dhaliyay goolkii guusha FA Cup-ka ee ay kaga qaadeen kooxda Chelsea koobka. Waliba ninkan khadka dhexe Belgiumka ayaa kooxda dawacada yaa Leicester Waxaa xagaagii hore lasoo dhaafay uu ka ahaa ciyaaryahanka ugu fiican seasonka ayaa loo doortay. Marka kooxaha weyn Real Madrid iyo Barcelona iyo Man United ayaa ninka isku hayba lagu leeyahay runtii. Midda kale, Saul waxa uu digay kooxaha Premier League iyo dadka isaga mataqaana yani ka shakinayay waayihiisa Atletico Madrid bari ugu dambeeyay keed ka ahaa oo aan la ciyaarsiinayn, yani bandhigiisa yani ku tilmaamayay inuu ninkan hoos u dhac ku yimaaday. Ciyaaryahanka ayaa yiri: "Yaa waan aaminsanahay," buu leeyahay, "inaad arki doontaan Saul cusub, yani Saul cusub oo wacdareynaya waad ku arki doontaan," uu leeyahay, kooxda Chelsea ee Premier League. Ninkan markuu ka yimaado kooxda Atletico Madrid, xataa tababarkiisa ugu horeeyay aad baa loo amaanay. Tuchel aad buu la dhacay bandhiga ninkan, sida uu sida dhaqsida badan uu kooxda ula qabsaday bandhigiisu tababarka Chelsea. Yaa ciimada lagu wada tuuray lagu leeyahay ninka la yihahdo Saul. Marka wuxuu leeyahay Saul cusub ayaad idin tusi doona uu leeyahay. Ciyaarta toddobaadkan ayaa la filaya inuu ciyaari doono markay kooxdiisu la ciyaari doonto kooxda Aston Villa. Liverpoolna waxaa la sheegay inay doonatay cayaaryahanka reer Germany iyo kooxda Salzburg, waana ninka weerarka ka ciyaara ee Karim Adeyemi. Wax sidoo kale ay doonayeen ninka kan Barcelona iyo Bayern Munchen, waa nin weeraryahan ah oo aad u khatar badan oo mustaqbal oo 19 sano jira. Marka Liverpool oo Konaté la wareegtay ayaa ninkan xagaga dambe isha ku haysa oo nin weeraryahan mustaqbal leh. Real Madridna laacibkeedii hore ee Juventus Cristiano Ronaldo ayaa maanta tagay ama ka qayb qaatay tababarka buuxa ee kooxda Manchester United. Ronaldo ayaa isu diyaarinaya isbuuca soo aadan inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya kooxda Manchester United, kulanka Champions League iyo kan horyaalka ee Newcastle. Ronaldo ayaana halkaas ku tagay gaarigiisa qaaliga ahaa. 3 maalmood baa Ronaldo ku harsan inuu u ciyaaro Man United markii ugu horeysay 12 sano kadib, markuu toddobaadkan tababarkii ugu horeeyay Manchester la qaatay 12 sano kadib. Isbuucan ayuu filayay ciyaar sugur inuu ciyaaro Man United oo marka adugu tababarka buuxa maanta uu ka qayb qaatay. Yacni Kurt Zoumana wuxuu iminka noqday baa leeyahay ciyaartooyga Chelsea ka tagay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda West Ham. Wala Zouma weyn ku kana yahay West Ham, ninkan nin caadi maaha. Xataa faraskan ku arkay xalay 30 malyan ay ku qaateen kooxda David Moyes ee West Ham. Ninkan xataa wuxuu ka mushaar batay Declan Rice, laakiin Rice waxaa la heshiiska inuu kordhimo doonin, wuxuu rabaa kooxda inuu iskaga baxo. Balse hadda ninka ugu muhiimsan kooxda waxaa noqday oo ugu mushaarka badan kooxda ninka la yihahdo Zouma, oo yacni ah kan ugu mushaaraadka badan kooxdan. Tottenham isbuucu dhibaato weyn bay galaysaa maadaama ay kusoo laabanayaan Premier League iyagu, inkastoo ciyaaryahanada Brazilku marka laga tago oo ka ganaaxan Premier League todobaadka inay ciyaaraan oo FIFA ay ka ganaxdo ciyaaraha. Tottenham sidii kaleba dhibaato u haysta, maxaa yeelay toddoba ciyaaryahan ayaa kaga maqnaan doona COVID-19 iyo dhaawacyo. Marka Spurs isbuucan dhibaato xun bay ku jirtaa, yaa toddoba nin uma ma haysan doona Nuno Espirito Santo. Ciyaaryahanada qaar waa Giovanni Lo Celso, Cristian Romero iyo Davinson Sanchez, kuwaasoo America aaday, kuwaasoo labashadoodu marka waxay marayaan xeerka COVID-19 oo dhowr maalmood bay yani quarantine ku jirayaan. Sidoo kale liiska kan waxaa ku jira runtii ragga kooxdan ay waayi doonto ciyaaryahano kale oo uu ku jira Sonaldo oo dhaawac soo gaaray, xataa Branthwaite ayaa isaguna dhaawac soo gaaray. Marka waxa uu leeyahay Nuno ciyaaryahano badan ayuu ku waayi doonaa COVID iyo sidoo kale maxaa la dhaawac. Antoine Griezmann isna waa ka markii ugu horeeyay maanta gaaray Atletico Madrid. Waxa weeyaan ciyaartooyga ayaa xalay qayb ka noqday ciyaartooyga saddexaad ee taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska. Kaliya waxaa kaga gool badan taariikhda xulka Faransiiska Henry iyo Olivier Giroud. Labadii gool xalay kadib markuu dhali oo uu Faransiisku gaarsiiyey guushii ugu horeysay shan ciyaarood oo ayan Faransiisku adkaan. Griezmann ayaa bilaabaya waayihiisa cusub mar labaad kooxda Atletico Madrid. Ninkan Atletico buu ka soconaya mooyaane Barca waa ka soco waayey. Hadda fiir isagoo wax kale arki doonta Atletico, micnaha waa pressure ma saarno, micnaha Atletico la micnaha Barcelona, laakiin waa gaalo weyn, waxaas pressurekooda ma xamili kartid, wax badan baa lagaa filaya. Laakiin Atletico iska jabhad waxa waa haddii koob laga helo okay waaye, haddii laga waayina waa iska xamaalinayn, wax pressure badan ma qabaan iyaga. Marka odaygu waa ka maanta chapter cusub ayuu bilaabay wayisa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Midda kale, Serie A toddobaadka ciyaaraha dhacaya iyo garsoorayaasha loo dhiibay. Haddaba garsoore Orseta ayaa markii ugu horeeyay garsoori doona ciyaar ay Inter Milan ciyaarayso muddo 3 sano kadib. Sheekadan waa waxaan usoo qaatay waxay tahay, waxaan is iri garsooraha maxaa Inter 3 sano ciyaaraheeda aan u qaban? Ugu dambeyntii ninka kan oo 3 sano ciyaaraha Inter aanu garsoorin ayaa garsoori doona. Waxa ugu dambeysay inuu kooxdan garsooro 2018-dii. Toddobaadkan ciyaaraha Italy dhaci doona waxaa kamid ah Empoli iyo Venezia, Napoli Juventus, Atalanta iyo Fiorentina, Sampdoria iyo Inter, Spezia Udine, Torino iyo kooxda Ribery uu ku biiray ee Salernitana, Cagliari iyo Genoa, Milan iyo Lazio. Wow, maqaar baa meeshaas yaale, Roma iyo Sassuolo. Wakayo ciyaaraha isbuuc u dhacay bay kuwa kaa yihiin, halka ciyaarta ugu dambeysay Isniin ay ciyaari doonaan Bologna iyo Hellas Verona. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Memphis Depay. Waxa ay saxaafadda Spain ku amaanayaan hadda inuu Depay noqday ciyaaryahan superstar hadda uu noqday bay leeyihiin. Depayga hore wuxuu iska ahaa Memphis galab galab buu iska ahaa oo Memphis dabaal buu iska ahaa, laakiin hadda waxay leeyihiin waan qirinaa bay leeyihiin Memphis inuu u ciyaarayo sida ciyaaryahan weyn oo kale.
Maxaa yeelay goolashu sanada 2020 ku kulug leeyahay kulamada uu ciyaaray bay ka badan yihiin, goolasha ayaaba badanba. Ninkan ayaa Barca ku biiray, welina bandhig fiican u sameynaya. Xalay wuxuu gaaray hadrigiisa ugu horeeyay buu u dhaliyay wadankiisa Holland, waana ninka wadankiisa iyo kooxdiisu jiidayay sanadkan. 38 ciyaarood oo uu ciyaaray sanadkan gudihii, Memphis Depay 42 gool ayuu ku lug leeyahay, 28 goolna waa dhaliyay, 14 goolna wuu caawiyey. Goolashu ku lug leeyahay ayaa ka badan kulamada uu sanadkan u ciyaaray. Marka Memphis inaba caadi maahan sanadkan. Wayse kooxda Barcelona wuxuu ku bilowday laba gool oo uu dhaliyay iyo gool uu caawiyey. Midda kale, Ronald Koeman ayaa ka faa'iideysanaya toddobaadkan kulanka aysan Barca ciyaari doonin, maadaama kulankii Barca toddobaadkan ay ciyaaraysa Sevilla la ciyaareed uu baaqday yaa oo aan la ciyaarin. Kaliya Barca waxay Champions League ka bilaabi doontaa ciyaarta ugu horeysa isbuuca Talaadada oo ay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munchen. Marka waxaa la leeyahay Koeman ma jifanayo, marka kulamo saaxiibtinimo ama mukaabula ah ayuu ciyaaraya. Hadda wuxuu la ciyaaray koox yar oo ka ciyaarta heerka afaraad ayay Barcelona tababar ku balansadeen, waxayna ugu adkaaday 2 gool iyo gool. Philippe Coutinho ayaa dhaliya gool, ninkaas oo raba inuu waayiisa Barca markan kala kiciyo, maadaama xataa Messi kooxda ka baxay ay tahay marka markii uu ismuujin lahaa, gool kalena aan gool buu ahaa. Marka Philippe Coutinho ayaa waayaha Barca dib u bilaabaya oo dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay. Ugu dambeyntii, haddii dadka Messiga qaba yacni ay Messi sugayaan, kuwa Ronaldoga qabana Ronaldo ay sugayaan. Reer Ronaldo ayaa toddobaadkan u daawan doona odaygoodu, laakiin reer Messi ma daawan doonaan Sabti walaa Axad. Ciyaaruhu Faransi kuma arki doonaan horyaalka beeraleyda ayaantan daawashadoodu barteen. Yaa beryahan Faransi wareegow dadka bartay, odayga toddobaadkan ma arki doontiin, maxaa yeelay Messi waa maqnaanaya toddobaadkan, uma ciyaarayo, laakiin waa laga yaaba ciyaarta Champions League Messi ciyaari doonaa. Marka Ronaldo maadaama goor rabo uu ka soo baxay xulkiisa, laakiin Messi weli xulkiisa wuu jira oo Jimcuhu ba ciyaaraya, marka ma awoodi karo inuu toddobaadkan horyaalka Faransiiska ciyaaro, ma awoodi karo. Marka Bardes Barensa weli wuxuu sugi doonaa garoonka ka inuu martigeliyo, iyo taageerayaasha waxay sugayaan Messi oo ku ciyaari bay sugayaan. Marka Messi ma ciyaari doono baa leeyahay ciyaarta toddobaadka kan PSG ay ciyaari doonto, xataa Neymar ma ciyaari doono. Messi kulankiisa ugu horeeya PSG, yani maalinteed wax yar ciyaaray moogtahay, kulankiisa hadda xiga marka wuxuu noqon doonaa ciyaarta Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda Club Brugge isbuuca soo aadan, Talaadada ama Arbacada, yani Arbacada baan malaynayaaba. Adiga kulanka Champions League ugu ciyaari doona mooyaane kulanka horyaalka ma ciyaari doono. Balse dadka Faransiiska jooga hadday rabaan Messi oo ciyaaraya horyaalka, wuxuu ciyaari doonaa kulanka Lyon. Kulankaas ayuu noqon doonaa kulanka jamaahiirtu ay arki doonaan Messi oo ciyaar buuxda ciyaaraya. Marka Messi still toddobaadka kan horyaalka ma ciyaari doono, Champions League buu ciyaari doonaa mooyaane. Marka maadaama uu qarankiisa Arbac Jimco uu ciyaarayo, marka waan macquul ahayn in Messi uu ciyaaro ciyaarta. Marka reer Messi toddobaadka kan ma cimaamadanaysiin. Reer Ronaldo marka madax isu diyaari, reer madaxa Ronaldo madaxdii ka galaan kiyo toddobaadka gool dhaliyay Ronaldo waa kaas, wax kale waa ninkaas, ninkaas waa goat, madaxa halida ka gala toddobaadkan odageeni idinku. Marka Talaadada markuu wacdareeyo kolba yaa markaas uunba yaa hadla kolba, laakiin Ronaldo wuu ciyaaraya, Messi sama ciyaarayo. Nabadgelyo.